Waxaa jira dhaqamo iyo caadooyin la yaab leh oo ay leeyihiin dadka qaar ama dadyowga kala duwan ee dunida ku nool ay leeyihiin, gaar ahaan qowmiyada gooniya. Caadooyinkaas iyo dhaqamadaasoo kaa yaabinaya iyadoo la marayo wakhti la isleeyahay waxbarashadii iyo fikirkiiba waa horumareen. Caadooyinkaas iyo dhaqamadaasi la yaab ka leh bulshooyinka caalamka meelo badan bay ka jiraan, kuwa muslimiina iyo kuwa aan muslimiin ahayn. Waxaa ka mid a dowladaha qaar ee laga helaya dhaqamada la yaab kale dalka loo yaqaano Muritaaniya. Qowmiyaadka qaar oo dalkaasi ka tirsan waxay sameeyaan inay gabadha cayiliyaan inta aysa guursan ka hor. Waxay aaminsan yihiin shacabkaasi ama dadka dhaqankaas sidaas leleh gabadha caatada inay tahay mid aad u foolxun, nasiibkeeduna aad u liito, faqrina ay sababto. Sidaa darteed intaan la guursan gabadha caatada waa in la cayiliyaa. Sidaa darteed bay dhallinyaradu guursadaan gabdho buuran ama cayilan. Waxayna tilmaamaysaa ayay aaminsan yihiin gabadha buurani nasiib iyo in qofkuu qani noqon doono. Sidoo kale gabadha buuran nasiib waxay kale u leedahay in islamarkiiba la guursado oo aysan ku dhicin guur la'aan. Qowmiyaddani waxay isticmaalayaan gabdhaha inay cayiliyaan. Waxaa loo samaynayaa qaab nafaqeed gooni u ah oo lagu cayilinayo inta aan la guursan. Muddaduna waa bilo isku xiga. Cuntada lagu cayilo, nafaqada laga helo ayaa lagu daldalaya oo la siinayaa bilo isku xiga oo joogto ah. Maalin kasta waxaa la siinayaa 4 litir wax ku dhow oo caano ah. Markaas kadib waxaa loo diidayaa in ay qorraxda ku socdaan. Meel hoos la oo qabow ayaa la seexinayaa oo har iyo habeen ay ku jiraysaa, iyadoo ay ilaalinayaan islaamo waaweyn oo da'ah oo dhaqankaani aad u yaqaana. Mararka qaarkood tacaddi ama xadgudub garaacisa inay la kulanto ayaa gabadhaasi laga yaabaa. Waxaa laga ilaalinayaa inay dareento wax gaajo ah walow ha yaraatee. Laakiin arrinkaasi waxay ku tilmaameen khubaro badan arrin masiibadeeda leh oo hadhow arrimo kala duwan oo caafimaad darraa u sababaysa gabadha. Arrimahaas ay ku dhici karaan muddo kooban.